Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo bartiisa Facebooka ku soo qoray qoraalkan ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan cambaaraynayaa aadnaan uga xumahay falalka arxandarrada iyo burcadnimada ee argagixisada Al-Shabaab ku gubeen raashinka iyo hantida ay lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed ee duleedka degmada Wajiid ee gobolka Bakool. Waxaanay tani ku tusinaysaa in kooxdani meesha uga fogay ka gaadheen naxariis darrada iyo utirid la-aanta dadka iyo xayawaankaba. Falalka noocani oo kale ah waxay soo taxnaayeen sanado badan, kooxdani go'doomin ku haysay Wajeed iyo gobollo kale. Waxaana ammaanayaa ciidamada xoogga ee ugu gurmaday dhibaatada, waxaana la gudboon in aan meel uga soo wada jeesanno cadowga nolosha u diiday dadkeena." Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hadalkan kusoo qoray bartiisa Facebooka, iyadoo halkaasi xarakada Al-Shabaab ay ku gubeen deegaamada Wajiid raashin iyo hanti kale. Dhanka kale, waxa uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay dadka abaaruhu ku saameeyeen Jubbaland, in si deg dega gurmad looda gaaro dadkaasi abaaruhu ku saameeyeen Jubbaland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa wasiirada, wasiirka maaliyadda Bayle, wasiiradda caafimaadka Fawziya, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Ashkir iyo BS-ka xafiiska Maxamed Ibraahim. Halkan waxaa maanta isugu nimid sidii aan ummadda Soomaalida ugu sheegi lahayn in maanta loo gurmado abaarta adag ee ka taagan dowlad goboleedka Jubbaland, degaamada hoos tago. Xaqiiqdii dhawaaqana soo gaaray aada ayuu u sareeyaa, horena waan uga hadlay. Sidaa darteed waxaan maanta go-aansanay inaan biloawno, dardargelino, korna u qaadno sidii aan uga qeyb qaadan lahayn badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ku tabaaleysan deegaanada hoostaga Jubbaland oo ay saameysa abaarta aadka u xun. Ilahina waxaan ka baryayaa in uu ummadda Soomaaliyeed abaartan uu ka qaado. Waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan deg deg loo gaarsiiyo wixii mucaawino ah iyo wixii dhaqaale ah, hadduu Alle idmo, berri ama berri dambe. Sidoo kale waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay u istaagaan, garbaha isqabsadaan, ay contributionkooda kaga qeyb qaataan sidii abaartaas dadka ay saameysa gacan looga geysan lahaa. Runtii dadkii xoolihii waa ka baaba-een, biyo la-aan baahsan ayaa jirta. Sidaa darteed halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay iyo dhammaan beesha caalamka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo gurmadaan dadka ay aafaysay abaarta ee deegaanada iyo gobolada ay hoos tagaan dowlad goboleedka Jubbaland. Aada ayaa.